Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Insha allahu tacaala fadhigaani waa fadhigii u dambeeyey ee risaaladan alxadiid annabawiya fi dami alcunsuriya aljaahiliya. Laba masaluu rabaa inuu ka hadlo ku khatimo, midi waa qaacidada fi lfadaa'il, midna waa khitaam. Yani fadaa'ilka kale fadli badnaanshaha dadka. Waxaa laga hadlayahay fardi fardi marka laga hadlo, qof kastaba wuxuu qofka kale kaga fiicnaanaya cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo camalka saalixa. Markii dadka qof qof la isugu beego, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, carabi iyo cajam, mid cad iyo mid madow, dhammaantood waxa ay ku kala fiicnaanayaani waa qof kasta waxa uu shaqaystay. Laakiin jinsiyada qaarkood baa Ilaahi subxana wa tacaala ka jinsi marka laga hadlayo, fardi maaha, buu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku fadilayaa in ay dad badan oo mutaqiina yeeshaan. Ta jinsigu wuxuu ku fadli badanayaa inuu ka badsado dhanka taqwada iyo alla kacabsiga dadka kale. Maalan Carabta oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa fadilay. Muxuu ku fadilay? Inuu ambiyo iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka soo saaray iyo saxaabo iyo dad ahludiin oo badan. Reer Banu Israa'iil waa la fadilay. Waxaa lagu fadilay inay ambiyo oo dadkii ahlu zamaanihim ahaa, zamankii ay joogeen dadkii joogay baa laga fadilay, waayo ambiya laga soo saaray oo rusul baa laga soo saaray oo muwaxidiin badan baa laga hela. Taabaa marka waxay keenaysaa jinsi marka laga hadlayo. Oo Carabtoo dhan waxaa ugu markii jinsi laga hadlayo Banu Haashim baa ugu fadli badan, waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ku jira oo Ilahay waa doortay. Laakiin fardi Banu Haashima marka lasoo qabto, qof Banu Haashima banaankaa la keeno, wuxuu goostuu helaya oo isaga iyo qofka Ifriiqiga ama Ruumiga, Yurubiyaanka ama Carabta kale ah waxay isugu imaanayaan taqwada iyo camalka saalixa, koodii batabaa sarraynaya. Sidaa darteed Bilaal ibnu Rawaaxa Alxabashi waa ahlu janna, oo saxaabada jannada Nabigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay buu ka mid yahay. Waxaan shaki ku jirin Haashimiyiin badan oo mu'miniina inuu ka fadli badan yahay, inuu ka fadli badan yahay, taasaan shaki ku jirin, radia allahu canhu wa ardaah. Marka fardi marka laga hadlayo maahan, hadda qaacidadan fi lfadaa'il uu soo wado waa markii laga hadlayo jinsi ka jins laisku beego. Ittafaqa ahlu sunnati, ahlu sunnahu waxay isku waafaqeen, waljamaaca cala ictiqaadi ana jinsa alcarabi, in la ictiqaadiyo jinsiga Carabta, afdalu inuu ka fadli badan yahay min jinsi alcajam, wa ana Qurayshan afdalu alcarab, wa ana bani Haashimin afdalu Qurayshin, wa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam afdalu bani Haashimin. Qolo kasta markaa fadli loo shigay haddaad fiirisid, dee Nabiga calayhi salatu slam baa ku dhex jira, isaga ku mudanaya. Oo Banu Haashim lianna fiihim rasuul ullah, Quraysh lianna fiihim rasuul ullah, Carab lianna fiihim rasuul ullah, saasay ku soconaysa. Qaala fahuwa afdalu lkhalqi nafsan, khalqiga asagaa ugu fadli badan xagga nafta, wa afdaluhum ugu fiican nasaban. Qaala shaykhu lislaam raximah llah fi iqtidaa'i siraati almustaqiim: walaysa fii fadli alcarabi, Carab fadligeeda kuma sugna. Qaala walaysa fadlu lcarabi, Carab fadligeeda maaha, uma Qurayshin, fadlu Qurayshin, uma bani Haashima limujaradi keyni nabiyi sal l slam minhum.
Waa inay dee ku bateen dadka ahlu khayrka ah. Wain kaana hada min alfadl, bal waa acdamu fadlin nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay. Bal hum fii anfusihim afdalu, nafsad ahaantooda waayo khayr baa ku sugan. Wabidalika yahbutu lirasuuli llahi sala allah alay slam anahu afdalu nasaban, nafsan wa nasaban, wailaa lalazima dowr, dowr baa ka laazimi lahaa buu leeyahay, oo ah in la yidhaahdo nabigu calayhi salatu wasalaam ayagu ku fadli batay, iyaguna asaga ku fadli bateen. Qaala uma dakara shaykhu lislaam, wuxuu sheegay aladilata cala dalika, faqaala wuxuu yihi: ina Allaha alla khasa alcarab, carab wuxuu ku khasisay, walisaanahum luqadooda, biaxkaamin axkaam tamayazuu biha. Uma khasa wuxuu khasisay qurayshan cala saa'iri alcarabi bima jacala fiihim wuxuu dhex yeelay oo min khilaafati nubuwati, oo khulafaa raashidiinko dhan waxay ahaan carab, wagayri dalika min alkhasaa'is. Uma khasa wuxuu ku khasisay bani haashimin bitaxriimi sadaqati, sadaqada inuu ka xarimay, waistixqaaqi qistin min alfayi, qeyb fayga ka mida inay muteen, ilaa gayri dalika min alkhasaa'is. Faacda Allahu subxaana wa tacala alla wuxuu siiyey kula darajatin min alfadli bixasabiha, wallahu caliimun, alla cilmi badanoo xakiimun wey. Allahu alla yastafi waa doortaa, min almalaa'ikati malaa'igta rusulan buu ka doortaa, wa min annaasi dadkana waa ka doortaa. In Allahi eebaweyne samiicun alla maqal badanoo basiirun arag badan wey. Qaala waidaa jaatum, waqaala tacaala waidaa goortii jaatum ay u timaado aayatun aayad, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina rumayn mayno aayaddan xataa nu'taa ilaana la siiya mila maa uutiya rusulullah, rususha alle wixii la siiyey bay odhanayaanoo aayad markay arkaan waxay odhanayaan maya, waa inaanu helnaa ushii Nebi Muuse oo kale, hashii Nebi Saalix oo kale. Allahu alle ayaa aclamu ogaal badan xaysu meesha yajcalu uu yeelaya risaalatah. Sayusiibu aladiina kuwii waxa ku dhici doona ajramuu dembiga sameeye sakaarun dulli cinda Allahi ilaahay agti, wa cadaabun cadaab, cadaabka shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruuna bisababi makrihim, makrigii iyo dhagartii ay samaynayeen darteed bay adduunkana sakaar ku leeyihiin, aakhirana cadaab shadiida. Rawa Albazaaru, Bazaar wuxuu wariyey can Salmaana Alfarisiyi radia allahu canhu anahu qaal: nufadilukum, waa idin fadilaynaa, ya macshara Quraysh, litafdiili rasuuli llahi sal lla ly slam, nabigaa idin fadilay, iyaakum ya macshar alcarab, axsant. Nufadilukum ya macshar alcarab litafdiili rasuuli llahi sala allahu alay wasalam iyaakum. Laa nankaxu nisaakum, dumarkiina guursan mayno, walaa naumukum fi salaati, salaadana idinku tujin mayno. Wax nahyo ku soo arooray ma jiraan in carabta la guursado naagahooda iyo in salaada lagu daba tukado. Muslimiintuna jiilan bacda jiil kama ay zuulin inay sidaas yihiin. Laakiin waxaa laga yaaba ijtihaadkii Salmaan radia allahu canh inuu saa keensaday, wa isnaaduhu jayid. Qaala wa sababu hada alfadli wallahu aclam makhtasuu bihi, waxay la khaas noqdeen weeye, fii cuquulihim caqligooda, dad caqli badan inay yihiin, wa alsinatihim luqadooda, wa akhlaaqihim akhlaaqdooda, wa acmaalihim. Wadalika ana alfadla ima bilcilmi annaafici weeye wa ima bilcamali asaalix, ee midabna maaha, magacna maaha. Waalcilmu lahu mabdaun, cilmiguna meel buu ka bilowdaa, wahuwa quwat lcaqli, caqligu qofku hadduu caqligiisu xoog badan yahay, alladii huwa alfahmu walxifd. Wa tamaamun buu leeyahay, wahuwa quwat lmantiqi, luqadu inay awood leedahay, alladii huwa albayaan walcibaara, luqada wax lagu cadaynaya. Marka labadiiba alla carabta waa isugu daray, inay caqli badan yihiin iyo inay leeyihiin maxay, luqadooduna awsacu lisaan inay tahay oo wax badan lagu bayaanin karo. Qaala walcarabu hum afhamu, waa ka fahmi badan yihiin, min gayrihim diinta, wa axfaduu waa ka xifdi badan yihin, wa aqdaruu waa ka awood badan yihiin, cala albayaani cadaynaya, walcibaarati. Walisaanuhum luqadooduna atamu lalsinati, luqadaha midda ugu dhammaystiran weeye, bayaanan wa tamyiizan lilmacaani, jamcan isu keenidii wa farqan kala geyn. Yajmacu wuxuu ku soo aruurinaya almacaani alkaiira, macaanida badan, fi lafdi alqaliili, lafdi yar, idaa shaa almutakalimu, qofka hadlaya markuu rabo aljamca. Uma yumayizu waa kala sooci bayna kuli shayayni, laba shay oo kastoo mutashaabihayna isu eg, bilafdin aakhara, lafdi kale oo mumayizin soocayo, mukhtasarin la soo gaabiyey, ilaa gayri dalika, kaa keyrkeeda oo min khasaa'is lisaan alcarabiy, lisaanka carabiga, alatii laa yustaraabu fiiha. Marka fiihim adamiir almuttasil walmustatir buu leeyahay, walmudaafi ilayhi, jumlooyinka sida laysugu soo gaabiyo, iyo lafdi wuxuu leeyahay mushtarak ah buu leeyahay, macaani badan ay wadaagaan, mid macaani kaiira leh oo u baahanaya markii la fasiro, haddii hadda luqad kale loo bedelayo laga yaabo inay bayjaj lagu sharaxo.
Marka luqadooda waa luqadda Ilaahay subxana wa tacala dee u doortay kitaabkiisa inuu soo dejiyo. Qaala wa ama alcamalu faina mabnaahu, halka uu ku dhisan yahay, cala alakhlaaq wey, wa hiya algharaa'izu, waa abuuris, almakhluuqatu lagu abuuray, fi nafsi lagu tallaalay, waa tallaal nafta lagu tallaalay Alla subxana wa tacala akhlaaqda u geliyey. Wa gharaa'izuhum, dabeecadahoodu, atwacu lilkhayri, khayrka iyada ugu ogolaasho badan, min gayrihim. Dabeecadaha Carabtu iyada markii khayrka la isugu yeero ugu ogolaansho badan. Fahum aqrabu, iyagaa u dhow, lisakhaa'i, deeqsinimada, waalxilmi, dulqaadka, waashajaacati, geesinimada, waalwafaa'i, oofinta, wagayri dalika min alakhlaaqi almaxmuudati. Laakiin kaanuu waxay ahaayeen qabla alislaami dabiicatan, dabiicad bay ahaayeen, qaabilatan lilkhayri, khayrka aqbalays, laakiin mucadalatan, laga cailay, can ficlihi. Khayrka way u diyaarsanaayeen inay aqbalaan, lakiin ma ay samaynayn. Laysa cindahum, agtooda kuma sugnayn, cilmun, cilmi, cilmigoo munazalu min asamaai, samada laga soo dejiyey, walaa shariicatun, shariico ma ay lahayn, mawruuhatun, laga dhaxlay, can nabiyin, walaa hum, iyagu ma ay ahayn aydan noqoda, mushtaqiluuna, kuwo ku mashquulsan, bibacdi alculuumi alcaqliyati, culuumta caqliga, almaxdati, kuma ay mashquulsanayn, ma ay aqoon, kaibi, sida dhakhtarnimada, walxisaabi wanaxwiha. Wainamaa cilmuhum, cilmigoodu wuxuu ahaa maa samaxat, waxay u ogolaato, bihim qaraa'ixuhum, dabeecadooda, qaraa'ixuhum, abuuristooda, oo min ashicri, gabay ah, walkhudabi, khudbooyinka, aw maa xafiduuhu, waxay xifdiyeen, oo min ansaabihim, nasabyadooda, iyo ayaamihim, maalmahooda, taariikh iyo gabay iyo waxaasay hayeen. Laakiin culuumta caqligana ma ay aqoon, culuumta sharcigana ma ay aqoon. Aw maxtaaju ilayhi, waxay u baahdeen, fii dunyaahum, oo min alanwaa'i, xidigaha iyo wanujuum ah, aw min alxuruubi, ama dagaalka, tababarka, waxaas. Falama bacaa Allahu, alla markuu wuxuu soo diray Muxamadan sala Allahu alay wasalam bilhuda, hanuun, alladii hudihii, hanuunkii, maa jacala Allahu, alla uusan yeelin, fi lardi, dhulka dhexdii, walaa yajcalu, uusan yeelaynin, amran, arrin, ajalla minhu, ka weyn, wa acdama, ka weyn, qadaran, xagga qadarka. Talaqawhu canhu, way ka qaateen, bacda mujaahadatihi, markay la jihaadeen, ashadiidati lahum, si adag bay ku ogolaadeen. Bacda mujaahadatihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kula jihaaday diinkan, ashadiidati lahum, wa mucaalajatihim, yani kula dadaalku. Mucaalajadu waa shayga in la ogolaysiiyo, mucaalaja calaa naqlihim, ka soo raridooda, min tilka alcaadaati, caadaada ka soo rara, aljaahiliyati waaldulumaati, mugdiyada, alkufriyati, alatii kaanat ahayd qad xaalat, mid ka hor istaagtay, quluubahum, quluubtooda, can fitratiha, abuuristeedii ka dhex gashay oo ka hor istaagtay. Falama talaqow canhu, markay kala kulmeen, dalika alhudaa, hanuunka, alcadiim, zaalat, waa zuushay, tilka ruyuun, wasakhdaas, can quluubihim, quluubtoodii waa ka suushay. Wastanaarat, waa ifsatay, bihudallaahi, hanuunkii Ilaahi, aladii, hanuunkii, anzala Allahu, alla uu ku soo dejiyay, calaa cabdihi wa rasuulihi. Faakhaduu, waa qaateen, hada alhudaa, hanuunka, alcadiimi, weyn, bitilka alfitrati, fitradaas, abuuristaas, aljayidati, wanaagsan. Faktamala lahum, waxa u dhammaystirmay, alkamaalu bilquwati, quwo inay u dhammaystiran tahay, almakhluuqati fiihim, lagu abuuray, waalkamaal, kamaalkii, aladii anzala Allahu ilayhim, alla uu soo dejiyey. Ilaa an qaala, ilah uu yihi Shekh Islaam raximah Allahu tacala, hadalkao dhan isagaa le, Ibnu Taymiya leh: yajibu, waxaa waajib ku ah, cala almuslimi idaa nadara, markuu eego, fi lfadaa'ili aw takalama fiiha, uu ka hadlayo dadka say u kala fadli badan yihiin, an yasluka, inuu qaado, sabiila alcaaqili addayin, qof caqligalo diin leh, alladii, qofkii, qaraduhu, ulajeedkiisu ay ahayd, an yacrifa alkhayra, khayrka inuu garanayo, wayataxaraahu, ku dadaalayo, juhdahu, dadaalki. Laysa qaraduhu, waa inaysan ahayn, alfakhra, inuu u faano, calaa axadin, qof, wala alkamta, inuu yaso oo xaqiro, min axadin, qof. Faqad rawaa Muslim, Muslim wuxuu wariyey, fii saxiixihi, can Ciyaad bni Ximaar Almujaashiciyi radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: inahu uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isdhuldhigtaan, xataa yafkhara, ilaa uusan u faanin, axadun, qof, calaa axadin, walaa yabqa, uusan ku xadgudbin, yabqiya, uusan ku xadgudbin, axadun, qof, calaa axad. Fanaha Allahu subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu ka reebay, calaa lisaani rasuulihi, can nawci listiaalati, istiaalada, ku madaxtaagga, ufaanidda, cala alkhalqi. Wa hiya, istitaaladu, alfakhru, faan weey, can nawciya alistiaalati, oo laba ka kooban, faan walbagyi, xadgudub. Markii la faano kadib una xadgudub ku yimaada. Qofku marka hore wuxuu ictiqaadinaya inu dadka ka fiican yahay, kadib waa u faanayaa, laba waa ku xadgudbaya, saddex halkaa marka Qaala ina almustatiila in istataala, hadduu isla dheeraysiiye bixaqin, oo istitaaladu ay u sababto kibirka, hadduu u sababo wax xaqa uu haysto, faqad iftakhara, waa faanay. Wain kaana bigayri xaqin faqad bagaa, waa qooqay. Falaa yaxilu, ma banaana, laa hada walaa hada, faan iyo qooq midna. Fain kaana arajulu, rajulku hadduu, qofku hadduu ka mid yahay min aaa'ifati alfaadilati, maalan uu carab yahay ama Banu Haashim, mila an yudkara in la sheego fadla Bani Haashimin aw Qurayshin aw alcarabi aw bacduhum, falaa yakun, yuusan ahaanin, xaduhu, isagoo weliba Banu Haashim ah xadkiisu, istishcaaru fadli nafsihi, inuu dadka ka fadli badan yahay inuu dareemo maaha, wanadaru ilaa dalika, arrinkaa inuu eega maaha, fainahu mukhti'un fii hada. Hadduu iltifaata ku sameeyo oo isagoo Banu Haashim markuu fadliga Banu Haashim ka sheekaynayo uu dareemo inuu dadka ka fiican yahay, wuu ku khaldaya arrinkaa. Lianna fadla ljins, jinsigu inuu fiican yahay, laa yastalzimu, ka dhalan mayso, fadlu shaksi kama qadamnaa. Haddaa jinsiga aad ka tirsan tahay uu fiican yahay, macnaheedu maaha in adigu fiican tahay. Faruba xabashiyin, xabashi badana, xabashigoo afdalu ka fiican cinda Allaahi min jumhuuri Qurayshin, Quraysh badankooda. Sida Bilaal oo kale, shaki la'aan Quraysh badankooda waa ka fiican yahay. Dad cid faraha lagu tirinayo unbaa laga yaaba inay ka fadli badato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib iyo Jacfar iyaa laga yaaba inay ka fadli bataan, lakiin inta kale waa maxay ka fadli badanaya. Uma hada nadaru yuujibu, wuxuu waajibinayaa naqsuhu. Haddii qofku uu kibir iyo faan dareemo, dareenkaa uu dareemay baa waxay laaziminaysaa inuu qof naaqisa yahay. Wa khuruujuhu, inuu ka baxo, can ilfadli, fadligii Banu Haashim, fadlan iska badaaye can in yastacliya, inuu isla sarraysiiyo, bi haada fadligaa, wayastatiil, uu ku kibro. Qaala wain kaana, haba ahaatee hadduu ahaado, min aaa'ifati alukhra, oo laga fadli badan yahay, mil alcajam aw hayra Qurayshin aw hayra Bani Haashimin hadduu yahay, aw hayra Qurayshin aw hayra Bani Haashimin, falyaclam, ha ogaado, ana tasdiiqahu, rumayntii lirasuuli llahi sala allahu alay slam fima akhbar, oo ah inay Qurayshi ka fadli badan tahay Carab, wa taacatuhu, inuu ku ateeco, fima amar, wa maxabatu maa axabahu allahu, wuxuu Alla jecel yahay inuu jeclaado, watashabuhu, inuu isu ekaysiiyo, bima fadala Allahu, ciddii Ilaahay fadli u yeelay, waalqiyaami bidiin alxaqi, diinta xaqa inuu istaago, aladii diinkii bacaa Allahu bihi Muxamadan, yuujibu lahu, wuxuu u waajibinaya, an yakuuna, inuu yahay, afdala, mid ka fiican, min jumhuuri daa'ifati, daa'ifo badankeed, almufadalaat. Wahada huwa alfadlu alxaqiiqiyu. Waa nisba marka fadliga jinsigu. Wandur, eeg, ilaa Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu xiina waqtigii wadaca uu dhigay addiiwaana, diiwaankii dadka magacyadooda iyo tirakoobkooda uu ku qornaa uu qorayey. Markii dadka uu ilaa Cumar radia allahu canhu baa keenay waagii xilligii nabiga alayh salatu slam iyo xilligii Abubakar dadku ma qornayn, ma diiwaan gashanayn, ciidanku ma diiwaan gashanayn, si tadawuca la ysaga aadayey, dadkuna ma diiwaan gashanayn. Isagaa marka wuxuu bilaabay in la diiwaan geliyo ciidankii, in la diiwaan geliyo tiradooda si loo ogaado iyo meelahay kala jiraan oo xuquuq ay u helaan. Dadkana waa la qoray oo waxaa loo qoray iyagana in ay xuquuq ka helaan xoolaha muslimiinta. Marka waxaa la isku qabtay yuu ka bilaabi doonaa talo qofka ugu horreeya diiwaanka. Qaaluu lahu, waxay yidhaahdeen, yabda, wuu bilaabi doonaa amiiru lmu'miniina binafsihi. Faqaala wuxuu yihi: laa, maya, walaakin dacuu, dhiga, Cumara xaysu wadacahu Allahu, meesha Alla dhigay. Fabada'a, wuxuu ka bilaabay biahli beyti rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, ahlubeytkii nabiga, uma man yaliihim, yaa ku xiga, saas u socda Banu Haashimkii kale, Banu Haashim markii laga gudbo Cabdilmanaaf, saasuu u socda ilaa la yimid meelihii ugu dambeysay, xataa jaaat, ilaa ay timid, nawbatuhu, nawbadiisa, fii Bani Cadiyin. Hoos baa laga soo bilaabay jifooyinka, moogtahay de Banu Cadi waa jifadii Cumar radia allahu canhu, waana duud meel sare wey. Qaala wahum mutaakhiruuna, way ka dambeeyaan, can akari butuuni Qurayshin, Quraysh jifooyinkooda badankeeda way ka dambeeyaan. Marka jifooyinkii hoose hoos baa laga soo bilaabay, kuwii nabiga alayh salatu slam u soo xigay. Uma hada alitibaacu, raacidan lilxaqi wanaxwuhu, qadamahu, uu hormariyey, calaa caamati Bani Haashimin, reer Bani Haashim badankooda, fadlan can gayrihim min Quraysh, Qurayshta kale iska daay. Raaciddaa uu xaq raac uu yahay buu muxuu noqday mid kaba fadli badanba Banu Haashim oo dhan Marka laga reebo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Cumar bin Haashim oo dhan waa ka fadli badan yihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka fadli badan bes. Haddana marka la yimaado jinsiga, marka la yimaado, isagu waa jinsu Bani Cadiyin, reer Bani Cadi ba ka tirsan yihi. Reer Banu Cadiy, reer Banu Haashimna, reer Banu Haashim baa fadli badan. Marka Banu Haashim waa inuu hormariya, anigana uu yidhahdaa waxaan ku suganayaa meesha Ilaahay dhigay Banu Cadiy. Alkhaatimatu gunaanad wey iyo gebagabo. Talakhasa waxaa ka soo saafigaroobay mima qadamtuhu, waxaan ku soo hormariyey, fi hadihi risaala ana atafaakhura in lagu faano bilansaabi min amri aljaahiliyati inuu yahay. Yacni jaahiliyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray dhaqamo xunxun bay lahaayeen oo laga tegey. Dhaqamada xunxuna ay lahaayeen shirkiga marka laga soo tago, waxaa ka mid ahaa in la isugu hiiliyo qabyaaladda. Qabyaaladday lahaayeen. Qabyaaladda marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa baabi'iyey. Qabyaaladduna laba ay ku saabsanayd, laba rukni bay ku taagnayd. Kow, in qabaa'ilka qaarkood isu arkaan inay iyagu dadka kale ka fiican yihiin oo ka fadli badan yihiin oo u faanaan, iyo in qabaa'ilka qaarkood la duro oo nasabkooda wax laga sheego. Labadaa dhaqan bay lahaayeen. Diinta islaamku marka waa duugtay, dadkana waxaa laga dhigay isku mid, waxaana lagu soo koobay qabiilkii garasho bes in laysku garto. Dadku waa isku magac, waxaa laga yaaba qofka magaciisa iyo magaca aabihii iyo magaca awowgii inay iswaafaqsan yihiin, laakiin reere kala duwan ay yihiin. Marka in la yidhaha hebel hebel oo ree hebel ah iyo wixii kaloo ku tacalluqo oo hadday dhaxal tahay iyo hadday tahay yaan la guursanay yaan la guursanaynin iyo axkaam dheeri ka ah yacni nasabkii unbaa laga soo reebo. Taa marka waa jaahiliyadii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu cagta hoosteeda geliyey. Saxaabadu marka way qaateen arrinkaas, waa ku camal faleen, waa ku dhaqmeen. Islaamku saasuu ku socday ilaa dee cilmigii uu yaraaday, nubuwada iyo ku dhaqankii diinta ay yaraatay oo jahliga uu batay ah ku saabsan qabyaaladda ku saabsan. Haddaa qofku Ilaahay subxana wa tacaala caqli buu ina siiyey, caqliga markuu ina siiyeyna wuxuu ina amray inaan fakarno. Qofku hadda hadduu u fiirsado qabiilku qofka muxuu u kordhinay inuu qabiil yahay, muxuuse ka dhimayaa oo u dhimaya, wuxuu ogaanayaa inuusan waxba u kordhinayn. Wuxuu ogaanayaa inuu yahay sida midabka oo kale. Soomaalidu way ogoshahay midabku inuusan macnaha qofka usoo kordhinayn, waxna ka dhimay. Yacni qofka madow madowgiisu inuusan ammaan u keenayn, inuu madow yahay inuusan fadli iyo caqli iyo cilmi midna u kordhinayn, inuu madow yahayna inaysan caqliga ka qaaday oo waxna uusan u dhimayn. Saa waxaa la mida marka qabiilka qofku inuu qabiilka yahay, qabiil uu yahay, wax ay kusoo kordhinayso qofka qofnimadiisa uun wuxuu ku kasbaday shakhsiyadiisa iyo damiirkiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo garaadkiisu meeshuu gaarsiiye maahane, qabiilku wax ziyaadaha uu kusoo kordhinaya ma leh. Taa marka inay dadku fahmaan oo qof kasta qofka uu markaas mabda' ka dhaxeeyo ama manfac, ilaa dadka labada mid baa idin midayn karta, inaad ictiqaad iyo fikir iyo ra'yi isu keeno, dee waad ku wada socon kartaa oo isku aragti baad wax ka tihiin. Waxaa isku aragtida ka tihiin, adiga waxa kuu muhiima aragtida ee qofku muhimkuuma ah.
Aragtida aad adigu rabtid inay socoto, sarrayso, aragtidaas cidda haysataahi inay aragtidaadu ay gaarto unbaa muhim ah. Laakiin qofka haystaa ma kula qabiilba mise waa kaa duwan yahay, wax macna kuu samayn mayso. Maalan adigu waxaa rabtaa inay diinta islaamku intishaarto, faafto. Muhiimadda aad u shaqaynaysid waa inay noqotaa inay diinta islaamku intishaarto. Ma qabiilkaagay ku dhex faafaysaa? Ma qabiil kale ku dhex faafaysaa? Taa muhim ma aha. Min xikmat illaahi waxaaba ka midaba oo dadku ay aalaaba la arkaahi qofku in ay dadkiisu aqbalaan oo ay shiikhnimo iyo culimonimo iyo macallinnimo iyo aqbalaan waaba iska yartahayba. Aad bay u yartay in la arko qof dadkiisa ay aqbaleen, reerkiisu. Ummadaha kalaaba waa dareensiin la dareensiinayo inuusan qofku wax ku ahayn qabiilkiisi, uu wax ku yahay waxa uu asagu maaragtay hagaajinayo. Hore waxaa loo yidhi: yarawna alcajiiba kalaama alghariib wa ama alqariibu falaa yucjabu. Dadku qofka gariibka ah hadalkiisa iyo aragtidiisayba la dhacaan, ama qariibka falaa yucjabu. Waxaa kaloo qofka idin midan kara dee aragtida markii laga soo hadda xataa hadda dadka alabo siyaasadda iyo ka hadla, waxaa la rabaa siyaasadda iyo xukunku inuu aragti ku dhisnaado oo uusan reer ku dhisnaan. Natiijaa laga gaari laha hadduu aragti ku dhisan yahay. Aragti hadduu ku dhisan yahay, waayo qabiil isku aragtiya ma jiro. Qabiilka gaal iyo islaam baa ku jira, mid koonfur u socda, mid galbeed u socda iyo mid bari u socda iyo mid waqooyi u socdaa ku jira, midaan meelna u socon baa ku jira, ya baa ku jira. Laakiin haddaa adiga aragtida ah in bari loo guuro haddaad qabtid, waxaad helaysaa dad badan oo kugu waafaqsan in bari loo guuro oo min shatal qabaa'il ah. Lakiin reerkiina haddaad tira bari baan u guuraynaa, dee mid baa ku odhanay galbeedkan may baan u soconayna. Taa marka aragti hadday noqon lahayd, waxaa loo socon lahaa dee waa wax qofkaad kula socon kartid. Waxaa kaloo kula socon kartaa dee manfaca duun hadduu maaragta manfaca duun. Hadda Soomaalidu taa waa isla ogolaatay. Waxaad arkaysaa hadda shirkadaha oo kale waa lagu wada jiraa, waa hanti Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya dhan baa qabiil loo eegi mayo, waayo qofku wuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu hantidiisu ay ka shaqayso koonfurta, wuxuu u baahan yahay inay bartamaha ka shaqayso, wuxuu u baahan yahay inay waqooyi ka shaqayso, wuxuu u baahan yahay inay bari ka shaqayso, wuxuu u baahan yahay inay galbeed ka shaqayso, wuxuu u baahan meel kasta inay tagto u baahan yahay hantidiisa. De meel kastana qabiilkaagi ma joogo. Marka manfacaas ciddii marka aad helaysid waad socodsiin, waad kula socon kartaa. Laakiin wixii intaa ka soo haray caqliyan qiimo ma leh, qiimo ma leh. Qofka haddaad tiraahda ree hebel baan islana ya qabyaaladdu marka waa min umuuri aljaahiliyati. Dadku sida in loo fahansiiyo wey, dadku in sidaa loo fahansiiyo wey, in wax lagu qaybsado oo qofka qabiil lagu qadariyaana waa meel uu insaan gaaro meesha ugu liidata wey, qabiil wax lagu qaybsado. Waayo maalan hadda haddaan nidhaahno shaqada masaajidka ka socota qabiil baan ku qaybsanayna, la yidhaha imaamka waa reer baa la siinaya, muadinkana reer baa la siinaya, sheikha reer baa la siinaya, faraashka reer baa la siinaya. Haddii reerkii imaamka la siiyey soo ma dhici karo wax qur-aanka xifdisanba in laga waayo, waa u badanta imaamba laga waayo. Haddana de waxay ku heleen, maxay ku heleen? Jifanimay ku heleen. Waa inaanu gadaal safnaa quraadii iyo xufaadii, aanu nidhaahna saftoo jaahilkaa ku daba tukada. Maxaa jira dee xilka iyagaa leh, macna ma yeelanaysa. Marka waa dumin. Wax kastana waa saas wey, wax kastana waa saas. Noloshu marka waxay ku fiican tahay in dhaqanka jaahiliyada inta la iska daayo lagu ekaado Lagu ekaado wixii maslaxad ummadda ugu jirto. Qaala waqadaa, wuxuu yidhi markaa: ina atafaakura, in lagu faano, bilansaabi min amri aljaahiliyati, fakhaalafahum nabiyu sala allahu alay slam, nabiga waa ku khilaafay fi dalik. Waqadaa, waa ka takhalusay calaa jamiici suwari alcasabiyati, qabyaalada suurooyinkeeda dhammaanteed, aljaahiliya, xataa takuuna nafsu, ilaa ay nafti ka ahaatay, munqaadatan, mid hoggaansan lilahi tacaala, walaa tuhiiruhaa, aysan kicin, ayu casabiyatin, qabyaalad, siwa casabiyati alislaami, islaamka inuu u hiliyo, u nisba sheegta mooye, walxamiyati, inuu u caroodo, lidiin illahi caza wajal. Da kululaanays diinta ilahay uun kululow. Wa annahu laa yajuusu, ma bannaana, ixtiqaaru ansaabi annaasi, dadka nasabkooda in la xaqiro, waacni fiiha, in wax laga sheego. Wa ana intisaaba bacdi annaasi, dadka qaarkood u nisba sheegashadeeda, ilaa qabiilatin laysa minha, uusan ka mid ahayn, kufrun billahi caza wajal alcadiim. Wain kaana, haba ahaadee, laa yukhriju can millati alislaami, diinta yuusan kaba baxaynine, bayda laakini annahu kabiiratun, kabiiro weeyo, min kabaa'ir dunuub. Uma huwa dacfun, waa daciifnimo, wa khawarun, waa liidnaan, fii hada almuntasib, waa qanaaca daro. Waa adoo hadda midabkaaga ka cararay oo kale, waa madowda, markaa madownimada collata yaa qanaaca. Faqnac bima qasama almaliku fainamaa qasama alkhalaa'iqa baynaha callaamuha. Ku qanac wixii Ilaahay kuu qayb qayb ahaan kuu siiyey, ku qanac, waayo allihii addoommaha u aqoonta badnaabaa qaybiyey. Haddaad si u fiirsatidna, qof uu u darnaaday Alla subxana wa tacaala ma jiro. Qof kasta waa nicmo asaga u qalanto ku filan, weliba ka badan baa la siiyey. Waa gart. Wa qilatu tasliimin, nabadgelin la'aanteed, liamri illaahi caza wajalla weeyey, wa qadarihi, qadarkiisa iyo xikmatihi. Wa ana alislaama, islaamka, lam yaqdi, ma xukumin, bihidaari alqabiilati, qabiilada oo dhan in la tuuro, walaa nahaa, ma reebin, can ilintisaabi, in loo nisba sheegta, ila alqabiilati, walxirsi, in lagu dadaalo, calaa dabdi usuuliha, usuusheeda in la dabdiyo, wa ximaayati kinaayatiha, qabiilka jiritaanka in la ilaaliyo. Bal xaha, wuxuu ku baraarujiyey, calaa tacalub alansaabi, nasabka in la barto, wa xifdiha. Wafadala, waa fadilay, bacd alqabaa'ili calaa bacdin. Fajaa'a fi sharci, waxaa ku yimid bayaanu fadli Qurayshin wakayriha. Wainamaa jaءa alislaamu, islaamku wuxuu la yimid, biihdaari alcasabiyati, qabyaalada, aljaahiliyati in la tuuro, lihadihi alqabaa'il, qabaaishan qabyaalada loo sameeyo, kaan tujcala, in laga yeelo, hiya cunwaanu lfadli, fadliga waxa ku tusi kara inuu yahay, aw yantasira afraaduha, afraadeedu ay u hiliyaan, lishaksi minhum bilficli aw bilqowli, ficli iyo qowl, baciidan, iyagoo ka fog, can macaayiiri shariicati alislaamiyati, miisaanka shareecada islaamka, wanaxwi dalika mima kaana calayhi ahlujaahiliyatu, ahlujaahiliya waxay haysteen ah, oo min taqdiimi caadaati alqabiilati, qabiilada caadadeeda in laga hormariyo, calaa kulli shayin. Fahiya xaakimatun, caadooyinka qabiilku midda xukumaysa weeye, laa yuxkamu calayha, iyada waxba laguma xukumo. Kama ana fadaa'ila qabaa'ili, qabaa'ilka fadaa'ilkeeda, alwaaridata fi sharci, yajib, ay waajib tahay, an yuctabara fiihi tasliim almutlaq lishaaric, sideeda in loo daayo, la yidhaha Qurayshta waa Ilaahay baa doortay, laakiin ashkhaasta ma waa ka jinsi. Wa an yafhama, waa inuu fahmo, kama araada sharcu shariif, sharciga sharafta badan siduu doonayo. Laa yuukhadu, loo qaadanayo, calaa jihati tafaakhuri, faan, watacaadum, isla weynaan, waisdiraa'i alaakhariina, kuwa kale in la yaso. Faman facala dalika, qofkii saa sameeya, faqad kharaja, waa ka baxay, maqsadi sharci ilaa awxaali aljaahiliyati, jaahiliyada dhoobadeeda, wasakhdeeda u baxay, aluula. Wa kaana wuxuu ahaanaya miman istadalla biqowlihi tacaala faweylun lilmusaliin, kala goostay cala almanci min asalaa. Jacalana Allahu, Allah naga yeelo, fii caafiyatin min dalik, wa akhada biaydiina, gacmaheena alla ha ka qabto, ilaa taxkiimi sharci illaahi caza wajal fii kulli umuurina, sagiiriha, midda yar, kabiiriha, midda weyn, daahiriha, midda muuqata, batiniha. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuu khatimay shiikhu risaaladii. Waxaa la yidhaahdo mawduuceeduna mawduuc muhim ah oo loo baahan yahay in maaragtay gaar ahaan Soomaalida laga daweeyo, ilaa ummado kasta xanuun bay leedahay, cudur bay leedahay. Qaar baa dhanka dumarka laga galaa, qaar baa dhanka waxaa laga soo galaa waxaa la yidhaahdo dhalinyarada. Qolo kasta cudur bay leedahay. Cudurkeenna annaga wuxuu noqday Qabyaalad buu noqday, annagu ree hebelaa bay noqotay. Risaalooyinkan marka iyagaahi waa in yacni dadka loo akhriyo oo la fahansiiyo oo la baro. Madaxda qabaa'ilka isimaal la yidhaahdo iyo kuwo kaloo kusoo xixigo oo nabadoonno iyo cuqaal iyo waxbaa jira, inay saa u fahmaan in cadaaladdu ay ku jirto qaadashada diinta islaamka, qof kastana inuu wuxuu diintiisa ka fahmay uu ku socdo, si nasiixalena laysu saxo, qabyaaladana laga fogaado, qabyaaladana laga fogaado. Qofku inuusan qof ku colaadin qabiilka uu yahay, qofna uusan qof ku jeclaysan qabiil bimujarad inuu reer hebel yahay bes bes. Qofku waxaad ku fogeynaysaa inuu dembiile yahay. Dembiiluhu marka wuxuu noqon karaa walaalkaa, wuxuu noqon karaa adeerkaa, wuxuu noqon karaa in adeerkaa, wuxuu kaloo noqon karaa qof qabiil kale ah. Intaba marka waa inuu dembiile, waa dembiile. Qofka wanaagsanina waa qof wanaagsan. Hadduu adeerkaa yahay oo wanaagsan yahay waa jeclaanaysa, waxaadna u jeceshahay maaha inuu adeerkaa yahay, waa inuu qof wanaagsan yahay. Hadduu muslim kale yahayna waa jeclaanaysaa, waxaana u jeclaanaysaa maxay? Inuu muslim wanaagsan uu yahay oo saalix ah. Arrinkaa marka dhibaatada ina haysata, qof baa qof waxaa loo dilayaa bimujarad waa ree hebel buu u dhimanaya, wax kala ma gelin, dembi ma gelin, bal waxaa laga yaabaa inuu uga waxtar badnaada reerka uu u dhintay oo darteed loo dilay muslimka kale inuu uga waxtar badnaa baa laga yaabaa. Dhakhtar inuu ahaa, qof qoyskiisaa weliga aan daweyn, laakiin muslimiinta kale daweynaya baa dhimanaya. Shiikh baa dhimanaya, laga yaaba inuu qur-aanka iyo diinta barayey, muslimka ilaahay oo kale baa dhimanaya. Qof ganacsadaayoo badeecadii loo baahnaa keenaya deegaanka baa dhimanaya, la dilaya bimujarad inuu ree hebel yahay. Arrinkaa isaga ahi waa musiibo wey, musiibo ku habsatay ummaddeena weeye. Musiibada markaa dee dadka ummadaha caqliga haga, inta kale ummad ma dhisan haddaa aragtid, waa sida dee boodhiga gaariga oo kale wey badankooda. Waxa wax dhaqaajiyaa mishiinka ku jiraahi waa matoorka wey. Ummadahana matoor waxa u ah inta wax garanaysa, inta wax garanaysaa la raba inay wax hogaamiso. Qofka jaahilka ayaan wax garanaynin in talada loo dhiibtaahi maaha. Hadda dhibta ka jirta Soomaaliya waxaa weeye qofka qoriga haysta iyo jiriga iyo jiri kalkaalka baa hogaamiye ka ah. Magaalooyin waxaad arkaysaa dhan oo jiridaa xirta oo dadka ka qaxisa markay rabto, markay rabtana daysa. Qof ganacsadaa bay dilayaan, ganacsatadii kale o dhan baa cararaysa, dukaamadii waa xirmayaan. Hadday rabaan waa iska daynayaan, dib baa loo furanaya. Iyagaa noloshii marka mas-uulka ah. Kuwaasoo kale waxay ahaayeen inay wixii wax dilana la dilo, wixii kalena jeel la geliyo, ay maaragtay ay ku mutaystaan. Taa marka dadka aqoonta leh, dadka aqoonta leh, ama aqoon diinad ha noqoto, ama aqoon adduunye ha noqoto, ama waayo aragnimo ha noqoto. Waayo aragnimo qofku leeyahay waa dalku maray, dadku ma arkay, waa soo baxay, see loo nool yahay buu ogyahay, buu arkay. Dadkaasaa waxaa la rabaa marka inay dadka kale u caqli celiyaan. Qofkan reerahooda iska dhex taagnaayo weligii allihii maqlayay, ree hebel baa nagu soo duulay, hal bay naga dhaceen, annaguna waa ku duulnay, hal baan ka soo dhacnay, waagii ree hebel ay qofka dileen isagana oo intaa uu ku barbaaray, waxuu soo kordhinaya kaasi. Wuxuu u baahan yahay in maskaxdiisa in la dhaqo, maskaxdiisa way ka wasaqaysantahay, in la dhaqo buu u baahan yahay. Wacyiga ku jiraa saas ah, bay-addii saa noqotay. Dadkan marka aqoon-yahanka ee dalabatu cilmiga ah ee ardada wax baranaysa ee Shareecada baratay iyo macallimiinta iyo kulli in la iska kaashado si fayraska loola dagaalami lahaa oo amni loo heli lahaa, oo amni loo heli lahaa. Dadka dibadda joogayna oo ka soo maqan waddanka Soomaaliya ka soo maqan, runtii wax tar badan way sameeyeen. Madaaris bay taageereen, addoommo, agoomay taageereen, masaajid bay dhiseen, ka qayb qaateen, wax badan oo bulshada wax u taraya bay. Dhanka kalena dhibaato kaloo badanna way geysteen runtii, oo hadda waxaad moodaa dee dad dibadda jiraa colaadaha horeeya, dhaqaalaha soo dhiibayo oo hubka gadayo oo shido. Waxaadba moodaaba inay xamaasadii hadda xamaasad u qabaanba, inay xamaasad u qabaan. Arrinka marka isaga ahi waxaa la rabaa in laga hortago oo halkan dadka halkan laga wacyigeliyo, la wacyigeliyo, oo dadka gudaha joogaay waxay aaminsan yihiin dadka dibadda joogaay inay dad waayo arag oo caqli badan oo taladooda way maqlaan, waayo nacfigii bay hayaan. Qofka hadduu nacfi hayo waa loo dhega nugulyahay. Qofka haddii uu wuxuu nacfi hayo oo maaragtay waa loo dhega nugulyahay. Laakiin qofka hadduusan waxba haysan, cidina ma rabto, cidina ma rabto. Hadalkiisuna inaan la maqlin bay u badanta. Halkan marka in laga daweeyo, laga daweeyo dadka, laga daweeyo qabyaaladda, laga daweeyo qabyaaladda. Wax qurana wey, wax xun wey, caqli xumo wey, kalsooni darro wey. Adigu isku kalsoonow, qof ahow banaankaaga degan oo waxaaga samaysanaya oo qofkaa aragtidoo muslimoo dantaa dani isu ka keenta raaci kara inay noqoto. Laakiin haddaad qof miskiina meel iska taaganoo ree hebel xaggee joogaan, ree hebel xaggee ku nool yihiin, ree hebel xaggee laga helaa, halkan ree hebel baa yimid, ninka ree hebel un ku hayo, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba waa seegeysaa, waa seegeysaa. Ugu dambeyntii hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, shareecada islaamka baa inoo xal ah dhammaanteen inaanu baranno, in dalabto cilmigu ay cilmiga bartaan. Walaalayaal, cilmiga aan barano. Cilmigu waqti buu u baahan yahay in la geliyo, wuxuu u baahan yahay in loo fariisto, wuxuu u baahan yahay in hoos layska soo dhiso. Oo cilmigu waa labo: cilmi dadkao dhan waajib ku ah, cilmi dadkao dhan waajib ku ah. Cilmiga dadkao dhan waajib ku ah waxa weeye qofku see u tukanaya muslimka waa inuu yaqaan, see u soomaya waa inuu yaqaan, sekada see xoolaha uga baxay lahaya waa inuu yaqaan, see u xajinaya waa inuu yaqaan, xaaraanta waa inuu yaqaan si isaga ilaaliyo, muxuu Ilaahay xarimay, sida Ilahay inuu beenta xarimay, dilka inuu Ilaahay xarimay, tuugnimada inuu Ilaahay xarimay, waxa waa inuu yaqaan. Cilmigaasi waa cilmi caam wey, muslimka o dhan laga rabo. Cilmina waa cilmi khaasa oo ku takhasusida shareecada islaamka. Haddaa cilmiga shareecada islaamka aan ugu takhasusin oo dad baranaya oo lowba u laabay oo fadhiya aan la helin, wuu dhammaanaya. Cilmigu hadduu dhammaadana dee Masiixu Dajaal baa soo baxay, waa lagu kala tegaya adduunyada. Cilmiga markaa barashadiis dhallinyarada usluub loo qaatuu leeyahy, usluub loo qaatuu leeyahy, bawsi laguma qaato. Qofku inuu hadba maalinba wixii la fiicnaada ama meeshuu raba xiisana laguma qaato. Aasaas buu leeyahay, gundhig buu leeyahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maa laa yasicu aalib alcilmi jahluhu, waxyaalaha ardayga aalibcilmigu inuu jaahil ka noqdo aysan uba bannaanaynba, suurtagalba aysan ahayn. Maalan inuu qoraalka iyo akhriska yaqaan oo wixii qoran akhrin karo oo wixii loo yeeriyo qori karo, weliba far qurux badan oo wax qoran karo. Qof daalibcilmiga waxaad arkaysaa oo imlaagii yaqaan. Qof daalibcilmiga waxaad arkaysaa Fatxulba wuxuu dhiganayaa Saxiix Albukhaari buu akhrisanaya, laba sadar saddex sadar lama qori karo sax soo saxiix ah. Dee sax maaha, sax maaha. Daalibcilmiga si saxa kor meesha ugu sarreyso ka soo fuulo lama rabo saas. Uma wuxuusan daalibcilmigu jaahil ka noqon karin carabiga. Hadaa rabtid inaad daalibcilmi saxa noqotid oo cilmigii fahamtay, waa ina carabiga taqaano, carabiga waa ina barataa. Qof daalibcilmiyo aan carabiga yani Sharx Ibnu Caqiil dhigtay oo balaaqo dhigtay oo usul fiqi dhiganaya Oo haddana aan shan sadar oo saxiixa qori karin, laba jumlo, saddex jumlo oo saxiixatayn, fasiixatayn, carabiyatayn aan isku aadin karin. Maaha saa looma dhiso, saa waxbarashadu sidaa maaha. Gunta hoosaa laga bilaaba. Bay hadda dadku waxa ugu badan ay raadiyaan waa naxwada. Anugu ma arko in cilmiga naxwada laga bilaabo, kamana bilaabato. Daalibcilmi rasmi haddaad rabtid inaad noqotid, carabiga ka bilaabato, carabiga baro. Waayo naxwadu waa qawaacid. Qawaaciddu waxay waxbay isugu kaa aadinaysa, waa nidaamin. Markaad waxhaysatid waa qurxin, waa sidaa diikoorkan gurigan la saaray oo kale wey. Horta guriga dhis, markaa kadib qurxi. Laakiin gurigii aan kuu dhisnayn ba haddaad tirahdid diikoor iyo waxaan dhigahayaa, waa qurxinayaa, waa naashnaashay, waa hagaajinaya, de maxaa kuu hagaagay? Rasiidba ma haysatid, mufradaadba ma haysatid, mufradaadba ma haysatid. Marka hore waa in horta mufradaad haysataa carabi oo badan. Mufradaadka carabiga markaa haysatid oo kala duwan baa waxaa yeeli karaysaa, baad naxwo dhiganaysaa, sarfina dhiganaysa, balaaqana dhiganaysa. Balaaqadu waa maxay? Waxay ku baraysaa sida hadalka loo qurxiyo. Dee hadalkii horta marka hore ha soo hel, kadibna qurxi, waxaa dhiganaysa. Kaa marka waxaa laga bilaabaa carabiga, waa inaad barataan carabiga, waa inaan barannaa. Markaa kadib haddee waxa kan la yidhaahdo carabiga si fiican ka haysatid, waad u baahan tahay naxwada inaad dhigatid, sarfiga inaad dhigatid, oo aad halkaa ka geshid. Xiisahana iska daayi. Daalib cilmigu inuu maaragtay xiisaha sanad kitaab baa meel laga bilaaba ku taxmaysaa, mid kale haddana joojinayso. Sanad kasta inaad bilow tahay, sanad kasta qofku inuu bilow yahay, sanad kasta waa haddaan bilaabaya, marka xoogaa wada bil ama laba buu joojinaya. Dayacaasi meel ku gaari maysid. Inaha marka waxa weeye khatinka casharkeenna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqda ina waafajiyo, abshirteena inagu aadiyo. Dhaqan kastoo xun oo ay jaahiliyadu lahaayeen oo qabyaaladdu ay ka mid tahay in Alle subxana wa tacala inuu inaga dheereeyo. Hada wallahu aclam, subxanaka allahuma.